Saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Kulmiye, Wadani, ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen guddiga doorashooyinka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha Kulmiye, Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Uur Cadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, ayaa warfidiyeenka sidan u sheegay.
Maanta waxaa noo yeedhay komishanka qaranka. Kolley gaar ahaan bay annaga noogu yeedheen, xisbiyadana way wada yeedheen. Xisbi walba waxay na weydiinayeen inay tare ka doonayeen laba qodob. Mid waxay doonayeen muddada ama maalinta la qabana doorashada in la isla meel dhigo, oo soo jeedintii xisbiyada iyo tii guurtida, go'aankii guurtida xaggee la isu weyshuubtay bayna weydiiyeen. Taasi way dhib yarayd. Waxa weeye distoorka wuxuu awoodda kordhinta siiyey guurtida. Annagu waxaanu lahayn soo jeedin iyo heshiis dadku siday ugu muuqatay in la soo dhoweyn karo xisbiyada, dowladda, dadkuba. Guurtida weli arrintaa xaggooda kamay dhammaan. Waxaanu sheegnay inu ku jirra dadaal in guurtida lagu qanciyo inay arrinta soo dhoweeyaan oo sharciga waafajiyaan. Welise taasi may hirgelin, hawshaasina ku jirraa may dhammaan taas. Ta labaad, waxay noo tibaaxeen in diiwaangelintii oo bilaabi lahayd bisha 21-keeda Juulaay ay u xaniban tahay seerfarka lasoo samayn doono oo u baahan in la figsgareeyo oo dheyt doorashada la qabanayo la sheego.
Dadka bini aadam oo dee target bay leeyihiin. Haddii doorashada xilligeedaba aan la garanayn, waqtigii doorashadu ay dhacaysaba aynaan garanayn oo weli muran uu ka jiro, maxay ahayday dee diiwaangelinta qoladan commissionka laftirkooda khalkhal bay ku abuureysaa iyo jaahwareer, habkoodii habdhaqameedkeedii shaqo ayay faragelinaysaa. Waan ognahay oo commissionka qaranka ama guddida diiwaangelinta ee guddida doorashooyinka qaranku waa hay'adda ugu sareysa ee iyadu go'aamisa xilliga doorashooyinku dhacayeen. Xilli bay noo sheegeen, ummadda u sheegeen inay xilligaasaan doorashada ku qaban karaynaa. Waxaana dhacay waxaan Somaliland weligeed hore uga dhicin. Ilaa intii doorasho shan doorasho soo galnay, shantaa doorasho mar walba xilliga commissionku ay yidhaahdaan xilligaasaan ku jaangoynay ayuunbay guurtiduna odhan jirtay xilligaa lagu jaangoori. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee Somaliland ee xilligii ay guddida doorashooyinka qaranku u cayintay doorashooyinka ay qolooyinkii odayaasha guurtidu ay yidhaahdeen daadafeeyeen, ay yidhahdeen maya, xilligaa maayo, waa xilligaa, sida iyagoo yihiin guddidii doorashooyinka qaranka.
Waxaanay kala hadlayeen diiwaangelinta iyo arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaa nasiib darraa oo dhibaato haysataa komishanka iyo qaranka Somalilandba, iyadoo ilaa maantaana xukuumaddu hirgelin heshiiskii ay xisbiyadu gaadheen oo aanay fulin. Ta dhibta ku haysaa komishankuna waxa weeyaan ummad inta wax loo diray aan waktina la siin oo laleeyahay waxna qabta, dibna iyo u dhicin, waxna ha dhammaadaan. Waxaad moodaa muddada imika wixii lagu heshiiyey qoraalka loogu gudbin lahaa komishanka si official ugu shaqayn lahaayeen dib u dhaceedu ilaa maanta aanu madaxweynuhu aan wax tallaabaa ka qaadin, inay taasi keentay inay riixmayso arrimihii diiwaangelintu, inay dib u riixmayso, dhib badanna ay ku hayso runtii komishanka iyo reer Somalilandba runtii iyo ciddii dimuqraadiyadda Somaliland danaynaysaba. Waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland in wixii ummaddani ay ku heshiisay xisbiyada qaranka iyo xukuumadda ay isku raaceen in si dhaqsaa loo hirgeliyo loona fuliyo.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.